Gudoomiyaha ku hadlaya afka degmada waxa weeyaan Ikraabe.
Run ahaantii waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, taageerayaasha ururka waxa aan u mahadnaqayaa taageerayaasha ururka 100% ee inta badan soo halgamay, cadceedda soo istaagay, halkaa intaas hawsha intaa laga soo suurtageliyay inay noo qabsanto, insha Allah. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Murashaxiinta degmada ammaan baan halkan uga gudbinayaa, anigoo ku hadlaya afka degmada Boorama, anan sii dhex gelayn, ku soo dhawaynayaa murashax ka mid ah murashaxiinta ururka, Xasan Hadliye Xasan.
Na soo dhaweeyey taageerayaashayda ayaan u mahadnaqayaa dhammaan haweenka, dhallinyarada, ee dadka waayeelka ee ilaa iyo meel dheer cadceedda u soo socday. Waxa aan idin leeyahay, waad guulaysan doontaan, codkana waan iniga heli doonaa insha Allahu, annaguna waan guulaysan doonaa. Marka waxa aan idiin sheegayaa, waa inoo maalinta codka, maalinta codka ee ayaa ma garanaysaa ya maalintaa weeyaan ballanteennu, maalintaa weeye ballanteennu. Waad mahadsantihiin sida fiicaneed noo soo dhowayseenna.
Yaasha halkan isugu yimiday ee xisbiga Xaqsoor ee bacadka iyo kulaylaha halkaa u soo maray, dhammaan waan mahad celinaynaa. Waxaana naga codsanaa codkayagana siisaan si aan bulshada degmada Boorama wax ugu qabanno, waxna u tarno oo aan uga saarno duruufaha adag ee ku xeersan, sida qashinka, muxuu ahaa, albaabada biyaha albaabada muxuu lala baxay, muxuu ahaa lala baxo, muxuu ahaa guryaha dhammaantood. Waxaasba oo dhan wax baanu ka qaban doonaa, isbeddel hor leh ayaanu samayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan. Waxaanu leenahay
Taageerayaashayda, anigoo magacaygu yahay Cabdirasaaq Axmed Cabdilaahi, waxaan idin leeyahay waa salaamantihiin. Haddii aan intaa kaga baxo salaanteyda, waxaan idin leeyahay oon idin leeyahay mar labaa haddana waxqabadkayga waxaan ka bilaabayaa waddooyinka, waxqabadyo caafimaad oo kale iyo horumarka dhalinyarada gobolka. Aad uga soo bixi doona anigoo hamigeygu yahay guul. Waxaa kaloo anigoo hamigeygu yahay guul, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa guul aad u sarreysa iyo idinka oo isoo saari doona insha Allah. Lambarkayguna waxa weeye 706, yaan la ilaawin. Waxaan ka bilaabayaa halka ugu horreysa, waa dhalinyarta horumarkooda iyo meel ay ku ciyaaraan oo ay ugu habboon tahay. Wasalaamu calaykum.
Allahu akbar, Allahu akbar. Xaqsoor ha guulayso, Xaqsoor ha guulayso. Qurax soo baxa Ilaah ka dhigo insha Allahu tacaala. Waa soo baxaynaa walaalayaal. Waxa weeyaan waxay naga aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa taageerasheeda dhammaan, taageerasha ururka Xaqsoor aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mar labaad waxaan leeyahay, waxaan nahay dadka daayarta ah ee u sharaxan golaha deegaanka degmada Boorama. Insha Allahu tacaala waxaad arki doontaan isbeddelka intoodaad arki doontaan, wax badan baan ka bedeli doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaad arki doontaan waxyaalo badan ood ku faraxdaan. Waxaad arki doontaan magaalada mugdiga madow habeenkaad arkaysaan oo wala cadaan oo wala leydhaad arki doontaan. Waxaad arki doontaan wadooyin fiican oo lamaraad arki doontaan. Magaalada waxaad arki doontaan bilicdeeda soo saari doona hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaad arki doontaan inaan ummadda xaqiga u soorno. Ururku waa Xaqsoor, annagu Xaqsoor baan nahay. Ummadda waxaan ogaanaynaa cadaalad baan ogaanaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho.
Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Xaqsoor ha noolaato, Xaqsoor ha noolaato, Xaqsoor ha noolaato. Waxaan ka yara daaranayaa in yaroo xabeeb oo ay haysa. Waxaan la shaqayn doonaa walaal dhalinyarta waqtigoogii noo soo horeeya halkaa noogu yimiday. Allahu akbar. Intaasaa walaal ka cida, waan wada shaqayn doonaa.
Anigu waxaan ahay guddida qabanqaabada iyo fulinta ee gobolka Awdal ee ururka Xaqsoor. Xaqsoor waxa weeye waa Xaqsoor siduu ula baxay magacuu yahay. Wuu ballan qaaday ood ogtihiin guddoomiyihiisu in Somaliland ay wada galayso, ay ka wada noqonayso madaxweyne ku-xigeenayaal.
Iyo madaxweyne, saddex madaxweyne ku-xigeen inuu samaynayo waan og. Waxaana ka sharaxan maanta in halkaa ku arkaynaa waxa weeye inamo dhallinyara, mutacallimiina, da'yar yar, quruxsan, firfirfircoon. Waa inay sidaa wakhtigiinna aad ugu hurteen, walaalayaal taageerayaashow, aad waxa weeye berrina u siisaan codka ood u soo saartaan. Haddii aynu maanta ku dadaalno oo aynu bacadka tubnaanno, aynu xarbino oo berri codka sii weyno, waa khasaare. Inaynu codka siino weey, soo saarro weey. Xaqsoorra ha jiro, ururka Xaqsoor ha jiro. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Quruxda badan iyo isugu soo baxay ee u muujiyey xisbiga Xaqsoor taageero weyn oon hore looga muujin gobolka. Iminkana waxaan ku soo dhawaynaynaa mid ka mid a golaha dhexe ee xisbiga, xisbiweynaha Xaqsoor, waa Professor Maxamed Faarax Askar. Waxaan leenahay
Jamhuuriyadda Somaliland ee Xaqsoor hambalyaan u dirayaa, aad baan u salaamayaa musharaxiinta iyo dadkooda aad ugu soo baxay gobolkan Awdal, degmada Boorame. Mahad ballaadhan baan u jeedinayaa anigoo ku hadlaya magaca mas-uuliyiinta sarsare ee Xaqsoor. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa sharafta iyo karaamada aad muujiseen. Waxaan idinku mahad celinayaa siday qiimaha lahayd aad u dhegaysateen musharaxiintiinna, sidaad ugu soo bannaanbaxdeen, sidaad heeganka ugu tihiin. Waxaan filayaa inaad codkana sidaa iyo si ka fiican u siin doontaan. Waxaan maanta halkan ka sugaynay madaxdii sarsare ee Xaqsoor, sida guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, laakiin arrinkaasi waxoogaa isbeddelaa ku dhacay. Allahuma salli calaa Maxamed. Dib bay ka iman doonaan, ilaa guddoomiyaha Xaqsoor baa iman doona gobolka Awdal ee Boorame. Sidaa darteed aad baan idinku mahadnaqayaa anigoo ka wakiila xafiiska xarunta guud ee Xaqsoor, anigoo ka wakiila aad baan idinku mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.